Horta ugu horreyn magacaygu haddii aan si guud isu barano, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Hirad Jaamac. Waxaan la taliyo sharci u ahay golaha wakiilada muddo badan oo 10 sano ku siman. Hawsha aan maanta halkan u joogaana waxa weeyaan hawsha la xidhiidha tala ururinta iyo gorfaynta wax ka beddelka iyo kaabista ay xukuumaddu ku samaysay xeerka tamarta korontada, xeer number 81 2018, xeerkaasoo muddo dhaqangal ahaa, sida wasiirku sheegay, ku siman ilaa 7 sano iyo dheeraad. Marka ugu horreyn, intaana presentationkayga gudagelin, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulan howleedkan, hay-adaha kala duwan ee dowladda, madax dhaqameedka gobolka iyo shirkadaha bixiya adeega korontada ee degmada Boorama. Mar labaadka, ujeeddada halkan aynu maanta isugu nimi waxa weeyaan sidii golaha wakiiladu, waa ogtihiin, wuxuu ka wakiil yahay dadweynaha. Tilmaamaha uu dastuurku siiyey bay ka mid tahay inuu dadweynaha ka wakiil yahay. Marka xeerarku marka ay dadweynaha khuseeyaan, xeerarku saddex meelood bay ku yimaadaan curintoodu, saddex qaab bay ku yimaadaan, saddex procedure. Qodobka 74 ee dastuurkaa tilmaamaya. Number 1, xukuumaddu awood bay u leedahay inay curiso xeerarka, inay wax ka beddesho xeer hore dhaqan gal ahaa, inay dejiso ama curiso xeer cusub. Laba, in golaha wakiilada dhexdiisa laga curiyo oo mudanayaal tiradooda xeer hoosaadku sheegay oo 11 ugu yaraan ah inay soo bandhigi karaan mashruuc sharci, ama mid ha ahaada mid cusub oo la dejinayo ama mid hore oo dhaqangal ah wax ka bedel ha ku saabsanaada wax ka beddelkiisa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dadweynaha laftiisa, muwaadiniinta ah ee leh astaamaha ama maad aragtay tilmaamaha muwaadinimo ee gaadhay da'da maad aragtay eligible voterska lagu noqdo, oo tiradoodu gaari karto 5,000 oo cod, ayaa waxay soo bandhigi karaan dejinta xeerarka, marka laga reebo xeerarka maaliyadda la xidhiidha, oo xeerarka maaliyadda waa ogtihiin oo way ka duwan yihiin, way ka dabeecad duwan yihiin xeerarka kale. Saddexdaa qaab bay xeerarku ku iman karaan. Intaa marka laga yimaado, golaha wakiiladu wuxuu yahay golaha koowaad ee xeerdejinta. Labada golaha baarlamanka la isku idhahdaa, wakiilada iyo guurtida, mid waliba dabeecad gaar ah iyo waajibaad gaara buu leeyahay. Maanta halkan waxaa idinla joogta guddida arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga ah, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada. Guud ahaan golaha wakiiladu waa golaha koowaad ee u xil saaran xeerdejinta. Intaa marka laga yimaado, golahu awoodihiisu wuxuu u qaabaysan yahay guddiyo, goloweyne. Had iyo jeer jaranjarada xeerku waxay martaa jaranjarooyin kala duwan bay martaa. Marka xeerku xukuumadda ka yimaado ee ay curin ku samayso xeerka ay curiso ama ay wax ka bedel soo jeediso, goloweynaha loo soo gudbiyaa, shirgudoonka loo soo gudbiyaa. Kadibna waxaa intaa looga gudbaa wasiirka shaqada ku leh ama xeerkani khuseeyo ama hay-adda uu khuseeyo ayaa loo yeedhaa. Waayo goluhu ma oga xeerkan sababta loo curiyey ama sababta wax ka beddelka loogu sameeyey. Mas-uulka hay-adda uu khuseeyaa wuxuu golaha u jeediyaa warbixin la xidhiidha ujeeddada xeerka loo curiyey ama wax ka beddelka loogu sameeyey. Faahfaahin buu goloweynaha ka siiyaa, akhriska koowaad buu sidaa ku galaa. Kadibna guddida shaqada ku leh, guddi hoosaadka shaqada xeerku la mawduuca xeerku la xidhiidho ayaa loo gudbiyaa. Guddidu waxay samaysaa markaa, waxay qorshaysaa sidii ay la tashi ay bulshada ula samayn lahayd. Waayo xeerka haddii xukuumaddu soo gudbiso oo goluhu markaba u gudagalo oo ama ansixiyo ama uu maad aragtay go'aan kale ka qaato, waxaa ka baxaysa meesha in doorkii dadweynuhu ay ku lahaayeen, dadkii xeerka danayaashii lagu dabaqayey, inaanay talooyinkiisa iyo ku dhaqankiisa waxba ku lahayn. Halkaa markaynu marna marxaladda aynu maanta marayna waxa weeyaan guddidu waxay idinku yeedhay inay la tashi iyo maad aragtay wixii aad aaraa haysaan, ideas aad haysaan, comments aad haysaan, inaad la wadaagtaan guddida. Guddida ay qorato, note garaysto, kadibna ay hadhow ku samayso maxaa relevant ah, maxaa la xidhiidha xeerka oo muhiim ah. Intaa marka laga yimaado, si guud haddaan warbixintaa guud idin siiyey, anaa halkan waxaan idinku soo jeedinayaa soo jeedin kooban oo maad aragtay aada u kooban, waqti badan idinka qaadan maayo. Ujeeddada halkan hadallo badan baa baxay. Duqii degmadaa hadlay, guddoomiyihii gobolka ka hadlay, wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa ka hadlay, guddoomiyihii matalayay guddida ayaa ka hadlay, xildhibaano badan baa ka hadlay, madax dhaqameed baa ka hadlay, si guud baa loo wada hadlay. Ana waxaan doonayaa specifically inaan si yaroo kooban Aan halkan maanta idinla wadaago mawduucan u fadhino. Marka koowaad, ujeeddada aan idinku yeedhnay maxay tahay? Ujeeddada guddidu idinku yeedhay maxay tahay laydiin soo marti qaaday? Number 1, waa inay guddidu idiin soo bandhigto oo idin ogeysiiso oo idinla socodsiiso in xeerka la yidhahdo xeerka tamarta korontada oo dhaqangal ahaa ilaa 2018 ay xukuumaddu wax ka bedel iyo kaabis ku samaysay. Horta waa inaad marka hore aad informationka iyo xogta aad heshaan, laga yaabaa qaarkiin inay og yihiin. Qodobka labaad, guddidu waxa ay, maad aragtay, ugu tala gashay oo idinku yeedhay inay guddidu, san hore u sheegay, ururiso oo idinla wadaagto documentka ama nuqulkan wax ka beddelkii kaabista lagu sameeyey, kadibna ay aragtidiina iyo doodiina aad halkaa kala soo baxdaan. Qof waliba wuxuu xor yahay inuu aragtidiisa sheego, soo bandhigo, maad aragtay, usoo gudbiyo guddida ayuu xor u yahay qof kastoo halkan fadhiya. Guddiduna waxay hadhow qiimeynaysaa, san hore u sheegay, dhammaan aragtiyahaasiina sida ay u kala muhiimsan yihiin. Horta number 1, labada arrimood baa ugu muhiimsan waxyaabaha ay guddidu idiin soo bandhigtay. Qodobka anigoon ka gudbin, waxaan doonayaa in la socodsiiyo marka ay marxaladan imika aynu joognay ee xeerka ay guddidu gacanta ku hayso, guddi kasta, tan oo keliya maaha, dhammaan 19ka guddi hoosaad ee goluhu leeyahay, marka laga reebo guddida la yidhahdo business committee-ga, waxa waajib ku ah in ay la sameeyaan waxa la tashi, inay warbixin ku celiyaan goloweynihii, warbixintaasoo, maad aragtay, ku salaysan ama ay ku faahfaahsan tahay xogaha ay ka heleen danayaasha kala duwan. Marka waa arrin waajib ku ah guddida oo shaqadeeda ka mid ah in ay la wadaagto bulshada hawsha ay gacanta ku hayso. Okay, intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa inaan si kooban hordhac idinka siiyo ama hadal guud mar ah aan idinka siiyo waxa la yidhaahdo xeerka tamarta korontada. Wasiirku wuxuu halkan ka sheegay xeerkaasi inuu muddo dhaqangal ahaa. Waa runtii, xeerarku markay muddo jiraan, kolleyba xeerarkeenna waa ogtihiinoo, dee horta xeerku marka hore waa wax aadana qortay oo qoray. Marka uu muddo joogo lagama waayo goldololooyin iyo waxyaabo ka soo baxa. Qodobka labaad, markuu muddo dhaqangal ahaado ee lagu shaqeeyo, waxaa soo baxda, maad aragtay, goldololooyin iyo waxyaabo badan oo ka maqan, waxyaabo badan oo caqabad ku ah fulintiisa ayaa soo baxda. Xeerkani 2018 baa ayaa, maad aragtay, la dhaqangeliyey. Muddadaana dhaqangal buu ahaa oo waa lagu shaqaynayay, wasaaradda way ku shaqaynaysay, cid kasta oo khuseeyaa way ku shaqaynaysay. Intaa marka laga imaado, xukuumaddu iyadoo ka duuleysa asbaabaha ay dee qiimaysay ee, maad aragtay, ay aragtay xeerkan inaanu la jaan qaadi karin waaqaca imika lagu jiro 7 sano, 8 sano kadib, inaanu xeerkii hore la jaan qaadi karin marxaladda imika lagu jiro, waxay go'aansatay inay wax ka bedeliya kaabis ku samayso. Awoodna way u leedahay oo waynagii hore u sheegnay meelaha xeerku uu ka iman karo iyo asbaabaha iyo procedureska wax lagaga bedeli karo. Intaa marka laga yimaado ee xeerkii uu soo gaaray wax ka bedelkaas ama mashruuc sharcigaas uu soo gaaray golaha, guddiduna lagu wareejiyey, guddidu qorshihii ay dejisatay, qorshay dejisatay, I mean, ay ku tala gashay sidii ay danayaasha u gaari lahayd, sidii ay, maad aragtay, talooyin u urursan lahayd. Intaanay guddidu hawsheeda gudagelina, sida xeer hoosaadku waajibinayo qodobka 34aad faqradiisa afraad, marka xeerku golaha yimaado, saan hore u sheegay, waa in loo yeedho hay-adda uu khuseeyo oo ay warbixin ka siiso ujeeddada xeerka loo sameeyey. Marka wasiirku wuxuu golaha ka horjeediyey warbixin la xidhiidha ujeedooyinka wax ka beddelka xeerka lagu sameeyey markii golahu u yeedhay, warbixintaasoo si guud uga hadlaysa xeerkani waxyaabaha kaga duwan yahay kii hore. Intaa marka laga yimaado, guddideeda qorshaheedii ka duulaysa waxa ay kulan wadatashi ah ama kulan howleed ugu tagtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkaa waxay kula kulantay shirkadaha korontada, adeega korontada bixiya, oo ay usoo bandhigtay xeerka. Maantana waynaga halkan u joogna, falilahi alxamdu. Intaa marka laga yimaado, waa hordhaca guud ee xeerka